لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Ramadaan 1445 hijriga, oo ku beegan 22-da bisha saddexaad 2024-ta, insha Allahu tacaala waxaa inoo jirta barnaamijkii culimada aan ku weydiinaynay su-aalaha bulshadu ay keenaan. Insha Allahu tacala toos baan u gudagalaynaa. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: qof jin qaba oo marmar suuxa, xoogaa kadibna caadi noqda, inta uu suuxsan yahay soonkii ma ka burayaa? Sheekhaan kusoo dhaweynayna insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku mahadinaynaa kulankan cilmiga iyo khayrka aynu ku kala faa'iidaysanayno. Jimanku waa makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka mid yihiin, in badanna Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Qadiyadda labaad, jinku qofka aadamaha ah way geli karaan, saameynna way ku yeelan karaan. Qur-aanka iyo xadiiska saasaa laga fahmayaa, waana sida saxda ah inay qofka saamayn karaan oo dardari karaan. Waxaa Ilaahay tilmaamay: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi. Dadkii ribada cunayey marka la tilmaamay, waxaa lagu tusaaleeyey waxay qiyaamaha imaan doonaan ayagoo u dhacdhacaya sida qofka jinku taabtay ama jinku au dureeyey siduu u dhacdhaco oo kale ee u sarkhaansan yahay, ayagoo u sarkhaansan bay imaan doonaan. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku yajri min ibni aadama majra dam, meelaha dhiigagu dhiiggu maro ayuu raacayaa oo marayaabaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaas iyo ka badanba waxay tilmaamayaan oo laga qaadanayaa inuu saameyn ku yeelan karo insiga ayay tilmaamayaan. Marka qadiyadaasi ayadu waa qadiyad diin ah oo in la shaki geliyo aan ahayn. Wakhtiyadan dambe waxaa badan oo xoogaa in la tashkiik geliyo oo la shaki geliyo sax maaha. Sidoo kale iyaduna waxaa meesha ku jirto muhima in la baraarugo waxyaalaha kan jimanka iyo shayaadiinta iyo sixirka iyo waxyaalaha la midka ahi qofka waxay ku dhibi karaan idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax qadar Ilaahay meel ka soo mara maaha, waa wixii qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay oo keliya ah weeye. Intaa markaynu hordhac ahaan u tilmaanno, qofkii xanuunadan wax ka mida qabay, maalinta qayb ka mida suuxsanaanayey, hadhowtana caadi soo noqonayay, haddii sidaa su-aasha lagu sheegay ay tahay oo maalinta waxuun ka mida buu suuxsanaanayaa, hadhowna caadi buu noqonayaa, soonkiisi waxba yeeli maayo oo soonkiisi wuu u jirayaa. Haddiise suuxsanaantan ay maalintoo dhan noqoto oo maalintoo dhammaystiran ay noqoto, maalinkaas soon uma jiro, dib buu ka soo qadayn doonaa. Qofka jinka qabana kuma gaar aha eh, qof walba oo miyirkiisu tago maalinta qayb ka mid ah, irbad suuxisa baa lagu dhuftay, si kaluu u suuxay, xanuun buu la miyir daboolsamay, labadaasaa loo kala qaadayaa. Hadduu maalinta wuxuun ka mida soo miyirsado, soonkiisi waa u jiraa maalinkaas, hadduu doono haba yaraado waqtiguu miyirsaday. Laakiin haddii maalintii oo dhan miyir daboolkaa uu ku dhammaystay, maalinkaas soon uma jiro. Wallahu aclam.
Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaan joogay meel baadiye ah, waan afuray in yar kadibna waxaan arkay qoraxdii inaysan dhicin, maalintaas soon ma ii jiraan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qowlka xoogga badan, laba qowloo culimmadu ku leeyihiin.
Qofka waa inaan maalintaas soonku u jirin. Qofkii u qaatay in qorraxdii dhacday sidaana ku afuray, isla markaana ay u caddaatay inuu khaldanaa oo qorraxdii aysan dhicin, qorraxdii weli soo jeedo, maalin ay tahay, qofkaasi maalinkaa wuu soo qadaynaya. Xadiis Saxiixulbukhaari ku soo arooray baa jiro min xadiidi Asmaa, inay Asmaa tiri radia allahu tacaala canha, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanu afurnay, kadibna qorraxdii baanu aragnay annagoo afurnay kadib. Xadiiskaasi intaasuu sheegay in maalinkaa lasoo qadaynayo iyo inaan lasoo qadaynahayn labada midna xadiiska laguma sheegin. Adiladii kale caamka ahayd marka ee tilmaamaysay wakhtiga soonku inuu ka bilowdo waaga berigiisa kuna dhammaado qorraxda dhicitaankeeda, adiladaasaa loo deliishanayaa, oo uma atimu siyaama ila alleyl iyo adilada la midkaabaa loo deliishanayaa. Qofkani soonkii muu dhammaystirin ilaa habeenkii laga gaadho, waa kanoo maalin buu wax cunay. Khaladkanuu khaldamay waxay ka koryeelaysaa oo keliya dembigii. Qof dembaabay oo dembiile ama noqonayo, ilan soonka qofku asagoo sooman hadduu kas wax u cuno cudurdaar la'aan, waa qof kabiire iyo dembi weyn ku dhacay wey. Khaladkanuu khaldamay dembigaa unbay ka kor qaadaysaa maahane soonkiisii uma jiro, wuuna soo qadayn doonaa biidni illaah maalin kale.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, witirka salaada taraawiixda ma bisha oo dhan baa la qunuudayaa mase qeybta dambe oo keliya?
Witirka in la qunuudo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo qayrkood wariyeen, saxaabigii la odhan jiray Alxasan bnu Caliy radia allahu tacaala canhu wuxuu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada witriga, allahuma hdina fi man hadayt ila aakhiriha ayuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Mana la kala soocin wakhtiga la qunuudayo ama qunuudka uu akhrinayo inay Ramadaan tahay iyo inay sanadkao dhan tahay, Ramadaan qaybta hore inay tahay, qaybta dambe inay tahay, lama kala qaadin. Saxaabada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canhum waxaa ka sugan qaarkood inay sanadkao dhan qunuudi jireen, 12-ka biloodba witirka ay tukanayaan, salaada witirka ah 12-ka bilood ee sanadkaba wixii witir ay tukadaan way qunuudi jireen. Qaarkood waxaa ka sugan wax witirahoy qunuudi jireen inuusan jirin, oo ay yidhaahdeen rasuulka kamaanaan arkin calayhi salaatu wasalaam isagoo witirka qunuudaya. Qaarkood waxaa ka sugan inay Ramadaanta qaybaha dambe 15-ka beriye dambe ay qunuudi jireen. Madaahibta fiqiga ee culimmada muslimiintuna saasuunbay ugu kala qaybsan yihiin, oo qaarkood ay u leeyihiin sanadkao dhan baa la qunuudayaa, Ramadaantuna waa la mid oo 30-ka beriba waa la qunuudi. Qaarkood ay leeyihiin maya lama qunuudayo. Qaarkood ay leeyihiin maya qaybna waa la qunuudi, qaybna lama qunuudayo. Arrin waasica weeye marka, maadaamay sidaa waasic u tahay, qofkii rabaayey 30-ka beriba wuu qunuudi karaa, wax daliil iyo sharciyahoo u diidayaana ma jiro haddii 30-ka Ramadaanba taraawiixda la qunuudo. Haddii 15-ka dambe la qunuudo sida Imaamu Shaafici iyo qayrkii ay qabaanna, wax dhibahoo ku jabani ma jiro. Haddii habeenna la qunuudo habeenna la iska daayana, ayadana waxba kuma jabna. Haddii 10-ka dambe keliya lagu daayo, iyadana waxba kuma jabna. Marka masale waasicahoo saas waasica weeye oo aan wax dhibaataa lahayn tii la sameeyo iyo kii la qaataba, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waalidkay oo dhintay ayaan rabaa inaan u cumraysto, marka hal cumro ma ku filan tahay? Kolley labadii waalid buu sheegayaa, hal cumro ma ku filan tahay?
Waxaan u fahmay ujeedka labadii waalid buu rabaa inuu ka cumraysto, marka hal cumro ahi ma ku wada filan tahay? Haddii loola jeedo halka cumrada ah in hal mar qofku au xidho cumradii, labadii waalidna ka wada xidho, hal camaloo camalkii cumrada ah sameeyo, haddii sidaa loola jeedo jawaabtu waa maya.
Kuma filna. Xajku xaj waliba hal qofunbuu ka gudayaa, cumradana cumro waliba hal qofunbay ka gudaysaa. Hal xaj laba qof kama wada gudi karo, ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado. Hal cumrana laba qof kama wada gudi karto. Nusuka mid waliba hal qof oo keliyuu ka gudi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay leh labayk allaahuma can Shubruma, Ilaahu waxaan ka xidhay oo ka xajiyey Shubruma ninka la yidhaahdo. Markaasuu rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Shubruma yuu yahay? Waa walaalkay buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, adigu ma xajiday? Maya, maan xajinin. Adigu xaji marka hore, kadibna Shubruma ka xaji buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa waxaa laga daliishaday iyo adilo kaleba, hadday ku wada filan tahay laba qof hal nusug, hal cumro ama hal xaj, dee nebigu ninkaa wuxuu ku dhihi lahaa, maadaamada adiguba xajinin, labadiinaba xajka ka xidho oo labadiinaba ka xaji, cumradiina waa la mid. Laakiin dariiqo kaluu samayn karaa jira qofku, oo qofkii safra ee Maka tegey labadiisa waalid inuu ka cumraystana doonayay, dariiqo kaluu samayn karaa jira. Dariiqaduu samaynayaa waa maxay? Labada waalid midkood buu ka cumraysan. Markuu cumrada dhammeeyo ee ka xalaaloobo, wuxuu aadayaa xaramka bannaankiisa ayuu aadayaa. Waalidkii labaad buu cumro ka soo xidhanayaa, isagoo cumro xidhan buu imaanayaa xaramka, wuu cumraysanayaa. Marka halkii safar ayaa laba cumro la wada gelin karaa markay saas noqoto. Waxaana laga daliishanayaa adilada ay ka mid tahay Caaisha radia allahu tacaala canha muddo 20 beri gudahood ah ayay laba jeer cumraysatay, oo markii horena cumro xajka la socotay cumraysatay, markii dambay tidhi rasuulku Ilaahay oo inaan cumraystaan doonayaana, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Tanciim tag. Cabdiraxmaan bin Abibakar walaalkeed buu ku daray, Tanciim bay tagtay, cumray soo xidhatay, way soo laabato, way cumraysatay. Marka taa wuu samayn karaayo, labada waalid marka hore midkood buu ka cumraysanayaa. Markuu camalka cumrada dhammeeyo oo maaragtay 2 beri 3 beri kadib ama intii au marba joogi karo, wuxuu aadayaa xaramka bannaankiisuu aadayaa, meelaha xaramka ka baxsan sida Tanciim iyo Jiciraana iyo Carafa iyo meelaha xaram ka baxsan buu aadayaa, cumrada labaad buu soo xidhanaya. Taas waa masale iyaduna. Koodee buu horraysiinayaa labada waalid? Sida saxda ah waa inuu hooyada horraysiiyo weeyaan, sababtoo ah xaqii baarinimada ayay cumradu ka mid tahay. Cumrada laga dabageynaya iyo xajka laga dabageynaya iyo baarinimadii bay ka mid tahay. Baarinimadii aabbihii hooyuhu waxay u kala horreeyeen, hooyadaa horraysay soo maaha? Marka hooyadu horraysiinayaa oo ka cumraynayaa, kadibna wuxuu ka cumraynayaa aabbaha. Waa haddii cumrada uu ka cumraynayaa ay siman tahay oo labadaba cumro sunno ah buu ka cumraynayaa ama cumro waajibuu labadaba ka cumraynayaa. Haddii laakiin labadooda midna cumradii waajibka ahayd baa lagu leeyahay, midna mid sunno ah buu ka cumraynayaa, hadba kii waajibka lagu leeyahay buu markaa hormarinayaa. Marka qaabkaas ayuu uga cumraysan doonaa, laakiin hal cumro ahi kuma ay wada filna, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran aljazaa. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay Ramadaanka haddii la soomo 30 beri oo bishiina la arki waayo, maxaa la sameynaya? Ma soonkii la sii wadayaa mise waa la afurayaa?
Culimada muslimiintu waxay ka hadleen haddaynu soonno 30 beri oo 30kii beri markii soomkii dhammaaday bishiiba la waayo, maxaa la samaynayaa? 30 berina waa la dhammaystay, bishiina waa la waayey. Muctamadka madhabka Shaafici iyo a'imo badan oo kaleba ay qabaan waa in la afurayo weeyaan. Haddii markii hore sifo sharciya lagu soomay oo ciddii au bishu ku sugnaan jirtay, bishu waxay ku sugnaataa hal qof oo nin ah oo cadli ah bay ku sugnaataa. Haddii markii hore markaa dariiqadaas iyo qaabadaa lagu soomay, sharci baa lagu soomay oo aragti baa lagu soomay, markii dambena 30kii bishaa dhammaatay, isla markaana waxaa lagu afuray Ikmaalka la dhammaystiray bishii Ramadaan 30-keedii la dhammaystiray baa lagu afuray. Xataa shaaficiyadu waxay ku daraan xataa haddii cirku ausan daruur lahayn, laakiin 30-kii aynu dhammaystirnay Ramadaan, markii horena qaabad sharciga lagu soomay, in markaas dadku ay afurayaan oy ciidayaan weeyaan. Waa jiraa qowl daciif oo filmadhab ah iyo aimo kala qabaan oo leh mar haddaan samadu wax daruura lahayn, dadkii hore wax arkay baa laga yaabaa inay khaldameene, maalinka xiga waa la soomayaa ilaa bishii laga arkayo. Qowlkaasi waa jiraa, laakiin qowlka horaa ka xoog badan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan jeclahay inaan ducada badsado, af carabigana wax badan kama aqaano. Marka salaatuleylka ama salaadaha kaleba af Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Luqad aan luqadda carabiga ahayn in lagu ducaysan karo salaada dhexdeeda iyo inaan lagu ducaysan karin, culimmadu waxay ku leeyihiin laba qowl oo labada dhinac ah iyo qowl dhexdhexaad ah. Labada qowle labada dhinaca mid wuxuu leeyahay salaada dhexdeeda wax aan luqad carabi ahayn sina laguma ducaysan karo ayuu leeyahay. Qofku ama carabiga ha garanayo ama yuusan garanin, wax aan luqad carabi ahayn kuma ducaysan karo. Qowlka kale ka soo horjeedaa wuxuu leeyahay si mutlaqan ah qofku ama ha yaqaano luqadda carabiga ama yuusan aqoonine, wuu ku ducaysan karaa luqad aan luqadda carabiga ahayn. Qowl u dhexeeyaa jirood moodid inuu yahay qowlka waxoogaa ugu dhadhow. Waa qowlka odhanaya qofkii aan garanahayn luqaddii carabiga ahayd, wax uu dantiisii iyo arrimihiisii Ilaahay ugu sheegto oo Ilaahay ugu bandhigto aan garanahayn, salaada dhexdeedina raba inuu kaga faa'iidaysto oo ducadiisa alla u sheegto, qofkaasi luqadda uu markaa garanayo, luqadday doontaba ha ahaatee, wuu ku ducaysan karaa. Qowlkaasaad mooddaa inuu ugu dhadhow yahay, sababtoo ah wax daliiloo maanicahoo diidayaana ma jiro. Meelaha qaarkoodna waaba laga daliishan karaayo. Meelo badan waxaa soo aroortay qofku waxyaalihii xataa qur'aankii la akhrinayay salaada dhexdeeda hadduusan qofkii garanahayn, sida faatixadii oo kale, in beddel loo sameeyey. Ducooyinkii kale mustaxabka ahaa ee aan waajibka ahaynna ayagana wax diidayaa markaa ma jiraan, qofkii aan garanahayn inuu u samaysto beddel, inuu u samaysto, weliba iyadoo si gaara ay salaada ku dhex jiraan meelo muhiim ah oo ducada la aqbalo, sida sujuuddii oo kale, iyo maaragtay qofku wakhtiga uu salaada ku jiro si guudba wakhtiga ay ahayd inuu ducada badiyo oo Rabbi ugu dhowaado ay ahayd. Marka haddii uusan garanahayn wixii dantiisa iyo xaajadiisa ah, tuu garanaya Ilaahay ha ku weydiisto subxaana wa tacaala. Qowlkaas ha iska qaato, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: qof aan deyn ku leeyahay, deyntiina aan awoodin inuu bixiyo, sake ahaan ma u niyoon karaa oo ma siin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bakhaylnimada oo weji ka mida wejiyada bakhaylnimadu leedahay weeye. Qof buu deyn ku leeyahay, deyntiina uu iska bixin kari waaye. Marka inuu yidhaahdo deyntii aan kugu lahaa sakadii xoolahayga u qaado, jumhuurta culimmada muslimiintu waxay isla waafaqsan yihiin inaysan bannaanayn, sakadiina ka gudahayn. Culimmada qaarkood sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo kale waxay ku soo guuriyeen ijmaac iyo bilaa nisaac inaan culimmadu iskuba haysanin oo isku waafaqsan yihiin qofkaas inaysan arrinkaasi u bannaanayn, sake ka gudaysaana aysan jirin, sake ka gudaysaana aysan jirin. Waxyaalaha lagu cileeyey ama loo daliishadayna waxaa ka mid ah zakada la bixinayaay waa akhdun wa ictaa, waa qaadid xoolihii wax laga qaadayo oo dadkii masaakiintii iyo fuqaradii la siinayo. Qofkani hadda qaadid aw xoolihiisii wax ka qaado iyo siismo aw wax siiyo midna ma samaynin. Waxaana Ilaahay tilmaamay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda ka qaad Oo masaakiinta iyo fuqarada sii. Marka taasi meesha way ka maqan tahay. Culimmada qaarkood ibraaga habay yidhaahdeen waa ictaa oo maaragtay waa siismo cusub habay yidhaahdaane, taasi meesha way ka maqan tahay. Waa qodob. Waa qodobka labaadeh, waa tii la iska nahiyey oo ah walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhiriih. Xoolihiisii wanaagsanaayee kaydka ugu jiray ee qasnadaha ugu jiray intuu ka tegey ayuu dayn qof uu ku leeyahay uu ku xawilay xoolihii sadaqadee laga rabay. Waa qodobka saddexaad eh, inta badan waxay u badan tahay qofka sidaasa la leeyahay sakada u qaado waa qof xoolaha laga soo saari waayo weeye, soo maaha? Saasay u badan tahay, qaalibku waa saas. Qof uu waxba ka soo saari waayey oo ka heli waayey ayay u badan tahay inuu iskaga madalufiyo. Marka arrinkaasi sax maaha. Sakadiisa si wanaagsan oo cibaado ah oo lilaahinimo ah u bixiyo oo maaragtay idhaafi iyo meel aan fiicnayn ku tuur ah ayadoon ahayn. Sakadu waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Qofku asaga oo dareemaya inuu cibaadaysanayo oo dareemaya inuu Ilaahay ugu dhowaanayo ayaa la doonayaa inuu bixiyo. Saasaa markaas sida saxdaa inuu si toosa u bixiyo. Qofkii deynta uu ku lahaa uu deynta ka waayeyna hadduu yidhaahdo saka u qaado, kama gudayso sakadii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: nin aan qaraabanahay ayaa wuxuu ii dhiibtay carwo. Waxaan ku heshiinay mushahaar bishii $200 ah. Sanadka markuu dhammaadana 3% faa'iidada soo baxda inuu isiiyo. Shareecadu maxay ka qabtaa?
Sida muuqata, qofkan ganacsiga loo dhiibay waxaa laysku daray laba arrimood. Mar waa mushaari oo waxaa la rabaa inuu bilo ah oo weliba uu cayimay. Marna wuxuu rabaa inuu faa'iidada soo baxayso oo wax ku qaato. Arrintaasina sax maaha. Labadaas lama kulmin karo. Qofku laba dariiqa mid uun ayaa la rabaa inuu wax ku qaato. Waa markuusan xoolaha meesha yaalla asagu waxba ku lahayn. Hadduu xoolaha asagu qeyb leeyahay waa sheegi doonaa, laakiin hadduusan xoolaha asagu waxba ku lahayn, laba dariiqa mid unbaa u bannaan: inuu ajiir noqdo, qof la kiraystay, mushahaar qaata, mushahaarkaasina go-an yahay oo laysla yaqaano oo labada qof kiraystaha iyo la kiraystuhu isla garanayaan. Taasi waa weji. Hadday sidaa tahayna, xooluhu inay faa'iidaan iyo shirkaddu inay khasaarto iyo in xoolo soo kordhaan iyo inaysan soo kordhin saamayn kuma laha xoolaha uu qaadanayo. Waa mushahaar go-an, waxay ku xidhan tahay hadba camal ama wakti wixii lagula heshiiyey bay ku xidhan tahay. Xoolahan inay kordhaan iyo inay faa'iida soo gashay, inaysan faa'iida soo galin ma saamaynayso. Waa markuu mushahaar ku xisaabtamayo oo ay tahay qof maaragtay la kiraystay oo ujro la kala qaadanayo ay tahay. Taas waa dariiqo. Dariiqada labaad waxa weeye inuu xoolihii ku shaqeeyo, faa'iidada soo baxaysana wax ku yeesho, faa'iidada soo baxaysana wax ku yeesho. Taasna waa dariiqo kale oo waa mudaarabada ta la yidhaahdo weeyaan. Qofkaasi marka wakhtigii lagu ballamay ama markii faa'iida timaado, wixii soo baxay marka ra'sumaalkii laga jaro, faa'iidada soo baxday ayuu wuxuu ku leeyahay intii lagu heshiiyey. Haddii kala barow badh lagu heshiiyey, haddii saddex meeloodoo meel lagu heshiiyey, haddii saddex meelood laba meelood lagu heshiiyey, markaasuu faa'iidadiisa ka qaadanaya. Waa haddii faa'iida soo baxda weeyaan. Haddaan wax faa'iidihii soo bixin, asagu camalkiisii iyo shaqadiisii buu khasaaray iyo xooggiisii. Qofkii hantida lahaana in hantidiisii faa'iido dhashuu khasaaray. Markaa waa la garta, soo maaha? Labadaaba la isu keeni karaa marka, sida hadda su-aasha ka muuqata, oo qofkii hal mar ma wada noqon karaa inuu xoolihiina faa'iido ku leeyahay waxa soo baxaya boqolkiiba intaasa, mushahaarina aw yahoo bil walba mushahar qaadanaya? Maya, taas lama ogola. Culimmada muslimiintuna weli way isla waafaqsan yihiin inaan la ogolayn, bal waxay isla waafaqsan yihiin haddii sidaa lagu heshiiyo Xoolahan lagu heshiiyey iyo heshiiska la galay waa faasid, waxba kama jiraan wey, markaa sax noqon mayso. Labadaa midkood waa in lagu kala biilo. Qofku ama waa inuu mushahaari noqdaa oo mushahaar u xaadiraa, ama waa inuu ku xisaabtamaa nisbo iyo boqolkiiba intaas waa inuu ku xisaabtamaa. Labadaa mid waa inuu ku xisaabtamaa, lama kulmin karo. Waa markuusan xoolaha asagoo waxba ku lahayn. Masale ku dhow baa jirta, laakiin sidan ka yaro gedisan. Masaladaas waxaa weeye, labadii qof xoolay isku darsadeen, xoolihiina midkood baa ka shaqeeya oo shaqadii wax ka ah oo shaqadii qabtoo la baashiraya, oo dadkii shirkadda isku lahaa qaybna way shaqaynayaan baa laga yaabaayo, shirkaddii iyo xoolihii la isku darsaday bay ka shaqaynayaan, qaybna wax shaqaa ma qabtaan. Qolada shaqaynaysaay laba xoolo ma isku qaadan karaan? Labadaa xooloo kale ah, xoolihii uu shirkadda ku darsadayna inuu ku qaato boqolkiiba intii uu xoolaha ku lahaa, shaqadiisana inuu ujro ku qaato. Taasi tii hore way ka yara gedisan tahay. Waxayna uga gedisan tahay sida tii hore la ysugu waafaqsanaa inaysan saxnayn, tan la ysuguma waafaqsanaa. Madaahibta afartaahi labiyo labay ku yihiin. Laba madhab oo madaahibta muslimiinta ka midi waxay qabaan inay bannaan tahay oo qofkii shirkadda xoolihiisa ugu jirana boqolkiiba xoolaha intuu leeyahay buu faa'iido ku qaadanayaa, wixii xoolihiisa uga dhashaana, oo waa xoolihiisii uu ku xisaabtamaya shirkadda ahaa. Wakhtigii au shaqeeyeyna ujro gaarahoo laga heshiiyey wuu qaadan karaa. Majaamicda fiqiga ah iyo sharikaadka islaamiga ee hadda caalamul islaami ka jira say u badan yihiinna waa saas, oo qofku xisadii au xoolaha ku lahaana xisadiisii iyo qaybtiisii buu ka qaataa, shaqadiisii iyo taymkanuu shaqaynayana ujro laysla waafaqsan yahay oo laysla ogolaaday buu ku shaqeeyaa. Taas markaa waa taas, waa markuu qofku xoolaha wax ku leeyahay weeyaan. Madaahib diidanoo dee shaaficiyadu ka mid tahay waa jiraan oo leh wax shirkadiisaas iyo xoolihiisaa ka badan ma qaadan karo. Amaa tan hadda su-aashu ku gaarka ahayd, qofaan isagu xoolaha waxba kula hayni labadaa ma kulmin karo. Waa inuu ama mushahaari noqdaa ama waa inuu sanadkii u xaadiraa wixii faa'iide ah intii lagaga heshiiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigta saa'ilku wuxuu leeyahay, qof taariku salaad ah oo aan deris nahay, sekada xoolahayga ma siin karaa?
Qof taariku salaada sakada xoolaha ma la siin karaa? Waxay ku xidhan tahay taariku salaadku ma muslim baa mise waa gaal. Taariku salaadka mid la isla ogol yahay inuu gaal yahay waa jiraa. Midka diidan salaada waajibnimadeeda ee leh salaad aniga igu waajibi ma jirto, salaad layga rabaa ma jirto, wujuubka salaada inkirsan, kaas inuusan muslim ahayn culimada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin, waa gaal. Midka laakiin salaada waajibnimadeedii ogol, laakiin caajis iyo shaydaan baa wata uga tegaya salaada iyo maryahan daahirii ahayn been ah waxaa ka akhrinaya, laakiin salaada waajibnimadeedii ogol, culimada muslimiintu laba qowl oo mashhuur oo la yaqaanay ku leeyihiin. Culimada qaarkood waxay qabaan inuu ninkaasi gaal yahay, diinta bannaanka ka yahay. Qowlkaa marka la fiiriyo dee zake lama siin karo, waa ciddii qabta inuu gaal yahay, sida madhabka Imaamu Axmed oo kale iyo saxaabo badan oo saxaabadii rasuulka ka midi ay qabeen. Bal sida saxaabada rasuulku u badnaayeen, taariku salaadku waa inuusan muslim ahayn. Marka sidaa la fiiriyo zakadii xoolaha waxba kuma yeelanayo. Laakiin qowlka labaad oo ah inuu muslim yahay caasi ah, oo sidaa Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo ay qabaana, oo la yidhaahdo waa muslim caasi ah, dee zakadii waa la siin karaa, oo waa muslim caasi oo wax ka khaldan yihiina gaal maaha. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaab fataawa buu leeyahay oo as'ila uu kaga jawaabo. Masaladan laftigeedaa la weydiiyo, qofka taariku salaadka ah ma la siinayaa zakada? Dabcanna isagu waa imaam a'imadii shaaficiyada ka mida, wuxuu qabaa taariku salaadku inuu muslim yahay. Marka wuxuu yidhi qofka taariku salaadka ah haddii taariku salaadnimadan wuxuu qaan gaadhay isagoon salaada tukanin, sidaasuuna ku waday, Weligiiba salaad ma tukanin, saasunbuu taariku salaad u ahaa ilaa markuu qaan gaadhay, ilaa markii sekadan ay xaaladeedu ka imaanaysay. Markaa wuxuu leeyahay waa safiih, safiihna xoola looma gacan geliyo. Qofka weligiisa abaa loogu dhiibayaa oo la siinaya haddiiba la siinayo. Haddii laakiin wuxuu qaan gaadhay isagoo salaaddii tukada, salaaddii wuu tukan jiray, muddo dhexe unbuu salaaddii ka tegey, isla markaana imaamkii muslimiintuna muusan xajrinin oo kamuusan xidhin tasarufkii maaliga ahaa kamuusan xidhin, sakadii markaa waa la siin karaa. Markaa laba gooraalaba ka la siinayaay waa kii aan diidanayn salaadda waajibnimadeeda, isla markaana la qaato qowlkii ahaa inuu muslim yahay. Kii la yidhaahdaba qofka muslimkaa waxaa u fiican sakadiisa inuu siiyo qof salaad tukada oo alla kacabsi leh oo toosan oo fiican inuu siiyo. Taariku salaad la isku haysto ma muslim baa ma gaal baa, oo markaa kadibna la isku qabsanayo sakadii aad siisay ma kaa gudday mise kaamay gudin, baddaaba maxaa ku geliyey? Masaakiin kalaa dhooban oo buuxda oo maaragtay salaadoodana tukada, fuqaro iyo masaakiinna ah, asnaaftii sakadana meel uun ka soo gelaya kuwaa siis. Sida fiicani waa saas, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aasha xigta saa'ilku wuxuu leeyahay salaadii jumcada ayaan soo gaaray, ataxiyaadkaan kusoo gaaray. Haddii ataxiyaadka dambe aan kusoo gaaro, ma duhur baan tukanayaa mise labadii ragcadood ee jumcadan tukanaya?
Salaada jumcada qofku hadduu dhexda ka soo gaadho laba xaaladood baa loo kala qaadayaa: inuu ragcad dhammaystiran soo gaadhay iyo inuu wax ragcad ka yar soo gaadhay. Ragcad dhammaystiran hadduu soo gaadho salaaddii jumcada ka mid ah, ragcaddii labaad unbuu ku darayaa, jumcadiisina waa u ansaxaysaa. A'imo badanna inay ijmaac tahay oo culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin bay soo guuriyeen. Marka hadduu ragcad soo gaadhay dhammaystiran, isla markaana ragcaddii labaadna uu sidaa ugu daray, salaadiisii jumcadu waa u dhammaystiran tahay. Xaaladda labaad waata su-aashu ku soo aroortayoo wax ragcad ka yar buu soo gaadhay, atixiyaadkii dambuu ku soo gaadhay imaamka, ictidaalkiibuu ku soo gaadhay isagoo rukuucdii ka soo toosay, wax ragcad ka yar buu soo gaadhay. Jumca ma u asaxayaa mise uma asaxayo? Culimmadu waxay u badan yihiin inaan jumca u asaxahayn. Salaadii duhur ayuu dhammaystirayaa, salaadii duhur ayuu dhammaystirayaa, ayadoo la qaadanaya xadiiska tilmaamaya man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Qofka ragcad salaadii ka mida soo gaadha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, salaadaa waa soo gaadhay. Qofka ragcad wax ka yar soo gaadhana salaaddaa ma soo gaadhin. Marka maxay ka dhigan tahay? Jumcadii ragcad dhammaystiran haddaad soo gaadhay, jumco salaaddii la odhan jiray waad soo gaadhay, inta kuu hadhay baad dhammaystiraysaa. Hadday laakiin ragcad ka yar tahay, sida qofkaa hadda uu sheegay oo kale atixiyaadka ku soo gaadhay, salaadii duhur ayuu dhammaystiranayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa saa'ilku wuxuu leeyahay xilliga afurka mu'adinka miyaa la sugayaa mise dhicitaanka qoraxda afurkuu sheegayaa?
Muslimiinta loo addimayaad ka mid noqonaysaa. Muslimiinta loo addimaya ee adaankaa sugaya ayaad ka mid noqonaysaa. Marka la addimana waad la afuraysaa. Taas waa sida asalka ah weeye. Dadka mu'adiniinta ah waxaa laga dhigay dad ayagu ka mas-uula wakhtiga. Dadweynaha muslimiintuna waxay sugayaan wakhtiga ay iyagu addimaan. Wakhtigaas ay addimaan baa la afurayaa, salaaddii maqribkana la tukanayaa. Hadduu qofku ku qanco diyaanatan, qoraxdii buu hubin karaa, wuu hubiyey, waxaa u soo baxday qoraxdii inay dhacday, mu'adinkiina weli ma addimin, waa afuri karaa. Sababtoo ah takliifka sharciga ahee saarani mar haddii uu hubiyey qoraxdii inay dhacdana au hubo, mu'adinkana uu aaminsan yahay inuu daahay oo habsaamay, wuu afuri karaa. Laakiin dee marka sidan oo kale magaalooyinka loo joogo.
Qofkiina ay adag tahay inta badan qoraxda dhicitaankeeda inuu hubiyo, ixtiyaadka inuu qaato oo dadka mu'adiniinta ah ee u xilsaaran ee wakhtiga ilaalinaya uu ka warsugo, saasaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Barnaamijkii su-aalaha insha Allah intaas ayuu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.